رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaynu ku jiray siirada saxaabiga Khaalid ibnu Saciid ibnu Alcaas radia allahu tacaala canhu. Wiilkaas marka taariikhda qaybtiisa hore way soo maray. Aabbihiis cadaadiska iyo cadaawadda iyo xaqdiga iyo xumaanta uu u qabo Nebiyullaahi Maxamed sababteeda ayuu fekeray, fekerkaasana sabab u ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dareenka iyo fekerka uu siiyo qofka wax badan ayuu noloshiisa ka hagaajiyaa wey. Markaa kadib wiilku hadduu islaamay, wuxuu laasumay nebiga salawatullahi wasalam. Dadkii ugu horreeyey oo salafka ahaa, saxaabada ugu horreeyeyna wuu ka mid ahaa, qofkii shanaad mise qofkii lixaad meelahaasuu ahaa. Dayib, intaa kadib wiilka hadduu gurigii iskaga tego, iskaga haajiray, ilaa waa beytu shirki iyo meel sanam ka buuxo weeye. Odagii wuxuu u diray cuyuun wiilka bal meesha ku dambeeyey. Haddii ay dhacday marka nimankaa inuu diray, nimankii waxay soo ogaadeen inuu islaamay, Nebi Maxamedna raacay salawatullahi wasalaamu calayh. Halkaa markay joogtay kadib odagii waa kana junna, waxaa la waalay oo xanuunsaday junuunu sayidi Maka, ninkii Saciid ibnu Alcaas ahaa oo sayidulmaka ka mid ahaa, odayaalka Maka waaweyn ka mid ahaa, aad iyo aad ba arrintaa uga xumaaday. Famaa kaana yadunnu dannan, malayn mayn, ana axadda awlaadihi, awlaaddiisa mid ka midihi, tabluqu bihi aljur'a, inay ka soo gaarayso dhiiranaan, an yakhruja calaa suldaanihi, inuu saldanadiisa ka baxo. Wiilashiisii mid ka midihi inuu intuu ka dhex baxo gurigiisii iyo aabbanimadiisii iyo mas-uuliyaddiisii iyo saldanadiisii intuu ka baxo inuu iska tago malayn mayn. Wayakfura billaata walcuza wayalxaqa bimuxamadin, oo Laata iyo Cuza intuu ku kufriyo uu Nebi Maxamed raacayo malayn mayn. Beer baa marka odagii lafa kaga soo baxday wey. Wa arsala ilayhi mawlaahu, wuxuu u diray mawlaahu Raafican, in la yidhaahdo Raafic, iyo wa akhawayhi, iyo labadii walaalihiisa ahay la odhan jiray Abaan iyo wa Cumar. Mawlaahu waxaa loo jeedaa dabcan nin addoon ah weeye oo odagu leeyahay. Odaga marka weligiisa, odaga haddii la waayana waxaa weligiisa ah isaga, saas weeye. Ama hadduu doono addoon gaar u ah buu noqonaya, isagu uu lahaa wiilka. Wuxuu kaloo ku daray ninkan mawlihiisa ah laba walaalihiisa oo Abaan iyo Cumar. Fawajaduuhu, waxay heleen, yusallii, isagoo tukanaya, fii bacdi shicaabi, qararka Maka oo Nebi Maxamed uu ku jiray goortaa mid ka mid isagoo ku tukanaya arkeen wey. Salaatan hazat quluubahum hazan, salaadda uu tukanayo bay marka la cajabay quruxdeeda iyo cajiibnimadeeda. Wa mala'at nufuusahum salaaman wa ammaanan, naftoodana aad bay salaadaas u soo jiidatay weeye. Halkaa markay joogtay addoonka iyo labadii wiilo walaalaha ahaa, faqaaluu lahu, waxay yidhaahdeen: ina abaaka, aabbahaa, yadcuuka, wuxuu kuugu yeeraayey, liliqaa'ihi, inuu kula kulmo oo aad kulantaan. Aabbaha Saciid ibnu Alcaas baa kuu yeeraayey, Khaalidow. Waqad istashaada qadaban, aabbina cara xun iyo colaad xun iyo cadaawad xun baa gashay weeye, litarkika, ka tegidda aad ka tagtay, almanzila duuna idni minhu, gurigii ka tegidda aad ka tagtayna aabbe colaad xun buu qaaday. Xoogaa waa u biriifiyeen odaga de colaadda ku jidha way tuseen. Famada, wiilka Khaalid ah waa tegey, macahum, saddexdii nin oo kale, walaalihiis iyo ninka addoonka ahaa buu raacay. Xataa saara cinda abiihi, aabbihii markuu u tegey, xayaahu bitaxiyati alislaam, wuxuu ku yidhi: assalaamu calayka ya abi. Assalaamu calaykana contraban wey, lamaba yaqaan hadihi alkalima waaye. Kelmaddaas waa kelmaddii marka horey ku oolaydoo ee yacni aynu soo marray bilowga. Faqaala lahu abuuhu, aabbihiis wuxuu yidhi: tabban laka, waa habaar waana cay kelmaddaas. Tabban laka asaba'ta can diinika wa diini aabaa'ika wa ajdaadika watabicta Muxammada. Inkaar ha kugu dhacdo idamallahe bee muxuu ahaytoy, ma ka tagtay diintii aabbayaalka iyo awowayaalka iyo aabbaha iyo kulli, maka waxaa raacday Muxamed, waa bidcowday, waa ba'day. Faqaala Khaalid, wuxuu yidhi: lam asba, aabbahayow, ma bidcoobin, mana gaaloobin, mana bi'in, wainamaa aamantu, waxaan rumeeyey, billaahi waxdahu laa shariika lah, wasadaqtu, waxaan rumeeyey, binubuwati rasuulihi, rasuulkiisa uu soo dirana waa rumeeyey, Muxamadun salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Kelmaddaa dacwada ah wiilashiina waa la joogaan, waa dhegaysanayaan. Wanabadtu, waxaan tuuray, hadihi alasnaam, asnaamtan guriga kuu taal, allatii tacbuduunaha min duuni illahi, ilahay sukada aad caabudaysaan. Faqaala abuuhu.
Aabbihii wuxuu yidhi marka Saciid ibnu Caasaha: "Wayxaka, inkaari ha kugu dhacdo wiilkaygow, ataquulu, ma waxaad odhanaysaa, innaka sadaqta haada almuddaci, inaad rumaysay ninkan sheeganaya nebinimada? Ma warkaas ay ula doonaysaa?" Faqaala Khaalid wuxuu yidhi: "Maa huwa bimuddacin, nin nebinimo sheeganaya maahaye, wainamaa huwa saadiqun, waa runlow, yuballiqu risaalaata rabbihi, risaaladii Ilaahay buuna ummadda soo gaarsiiyey. Saa u feker," buu yidhi. Labadii wiilkii iyo odagii intaasay kala dhaafsadeen wey. Halkaa markay joogtay, wayansaxu lii walaka walinnaasi ajmaciina, wuxuu nebigu u naseexaynaya aniga iyo adiga iyo dadka oo dhan. Wiilku dacwadii buu fidinaya, waa daaciyan ila Allaahi. Faqaala abuuhu, odagii hadalkii waa ku wareegay, wuxuu yidhi: "Laabudda min an tucrida canhu watukadibuh, warkii oo dhan ninka aad rumaysay ka bax, ku gaalow, ka tag, ka soo baxa diintiisa hadda intaan kuu jeedo. Faqaala Khaalid wuxuu yidhi: "Laa afcalu maa daama fiya cirqun yanbidu, hal xidid intuu iga qoyan yahay ka bixi maayo diintaas," buu yidhi. Warku waa cad yahay, waa la kala tegey, soo maaha? Faqaala abuuhu wuxuu yidhi: "Idan axrimaka min risqii, waxaan kaa goynayaa risaaqadayda iyo biilkayga. Waxaasaa dadka lagu gumaystaa, ma og tahay, oo lagu dulaystaa, biilkan kaa jirayaa," buu yidhi. Waa kanaa wiilkii misna jawaabtiisa. Faqaala Khaalid wuxuu yidhi: "Dalika ahwanu ma ntadartu minka, inta aad ii sheegto biilka goyntiisu waa waxa iigu fudud waxyaalahan kaa sugaayay, waa macnaba uma arko. Wa aqalu maa tawaqactuhu, waxa aan kaa tawaqucayo, kaa malaysanayo midka ugu yar weeye. Faallaahu aladii razaqaka wayarzuqunii, Allah baa adigana ku irsaaqa, anna i irsaaqa. Waa taa dacwada cajiibka ahi wey, kalsooni isku ah. Halkaa markay joogtay odagii dabcan wiilkii waa ka quustay, soo maaha? Fatamayaza sayidu bani Cabdishamsin, Cabdishamsin ninkii odaga ahaa wuxuu sameeyey mar fatamayaza qaydan, carow la karkaray. Xujadii waa laga badiyey, dacwadii waa loo sheegay, inuu islaamay wou sheegay, waa ka xujo badiyey, adiladii buu saaray, dacwadii buu ugu yeeray, xujadii o dhan waa ku ogan tahay, soo maaha? Odayga marka inuu karkaro maana maxaa u haray waxba waayahay. Qaydan minhu, isagoo wiilka ka caraysan buu karkaray. Wanhaala calayhi, wuxuu kula hoobtay oo ku dhiftay. Anhaala calayhi saara yadribuhu, ul buu marka ku bilaabay. Odaga jaahilka dhaqankiisa saa wey, ama qofka jaahilka markaa wala doodaan caynkaas wey. Odagii hadduu ku dhiftay wiilkii bicasan, ul, qaliidatin adag, acaddahaa lahu, uu u diyaariyey, qaliidatin. Wanhaala calayhi bicasan qaliidatin acaddahaa lahu. Markaa kadib fashaja ra'sahu wa asaala damahu, wiilkii madaxaa dilaacay, dhiiguna waa shubmay. Dayib, intaa hadday gaadhay, wamaa saala yadribuhu, odagii ushii kama dayna, waa ku waday, xataa jacala dambu yanbasiqu min ra'sihi wa jasadihi inbihaaqan, ilaa xubin kastoo ka mida meeshuu usha ku dhufto dhiig ka soo booday. Odagii wiilka marka saas uu dilay. Maxaa lagu dilayaa wiilkan? Rumaynta Nebi Maxamed uu rumeeyey salawatu ullahi wasalaamu calayh. Uma intaa kadib amara bihi, odagii amar buu bixiyey, fashudda calayhi wihaaqahu, xarigga dadka lagu xiro baa lagu xiray, xarga loogu talagalay. Wa xubisa fii qurfatin mudlimatin, qol gudcura oo madow baa la geshay oo lagu xabisay. Wa munica canhu dacaamu washaraabu 3 ayaamin, 3 maalmood baa gurigii ku xiraayo ku qatanaa oo cunadii laga gooy, ilaa waatuu ku dhaartay inuu cunadii ka goynaayo. Uma jaa'ahu fi lyowmi araabici nafarun min ahlihi wa qaaluu, maalintii afraad goortii la gaaray, ilaa qofku inuu dhinto, gaajo u dhintaa laga baqayaay, ayaa koox ka mida qabiilada iyo dadkii guriga joogay bay u soo galeen wiilkii. Waxay yidhaahdeen: "Kayfa anta ya Khaalid? Khaalidow, maxaa haysaa?" Faqaala wuxuu yidhi: "Innii ataqallabu fii nicami illaahi caza wajalla, waxaan la taqallubayaa oo cunaaya oo la noolahay oo ku cayshaya nicmadii Ilaahay subxaana wa tacaala." Bal dayhad, iyaguna maxay islahaayeen? Gaajo u dhimanayay ka gaareen intuusan dhiman. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: "Ama aana laka an tatuuba ilaa rushdika wa tudiica abaaka, ma waan la gaarin waqtigii aad ka noqon lahayd inaad Nebi Maxamed ku kufridid? Moxamed nebi uma yaqaanin iyaguy, aabbahana aad raaci lahayd, ma waan la gaarin?" Marka jawaabta, faqaala wuxuu yidhi: "Amaa rushdii famaa faaraqanii wamaa faaraqtuhu, rushdiga iyo hanuunka iyo hidaayada iyana ima faaruqin, anna ma faaruqin, rushdina anaa ku sugan, idinkuma haysataan. Haye, wa ama abii, aabbahay miya, falaa udiicuhu, adeeci maayo, fii maa yucsaa bihi Allahu casa wajalla, Ilaahay waxaan ku caasiyayo aabbahay ku adeeci maayo.
Iimaanku qofka hadduu buuxiyo waa nooc kale wey. Faqaaluu, dadkii odaga ka socday xaggiisa waxay yidhaahdeen: qul liabiika, waa shukaamin, aabbaha waxaad tidhaahdaa kelimatan turdiihi, kelimad raalli gelinaysa, fi Laata waalcuza yufariju canka, xarigga ha kaa furee, hal kelmada oo ilaahiyadiisa Laata iyo Cuse raalli gelinaysa afka markaa soo saar, annaguna aanu wargeynay odaga geynay. Faqaala wuxuu yidhi: ina Laata walcuzaa xajaraani asamaani abkamaani, waa laba dhagaxoo iyo dhego iyo indho midna aan lahayn, qamdariirana dhagax wey, hadba saanu rog saanu maxaanu sheegaa, wuxuu maqlaaya waxba maxaan ammaanaa. Wainii laa aquulu, odhan maayo, fiihimaa ilaa maa yurdi Allaha wa rasuulahu, Ilaahay wax raalligeliya oo rasuulkiisa raalligeliya uun baan odhanaya, wax kale odhan maayo. Walaa yafcal walyafcal bi maa yashaau, aabbana wuxuu doono ha igu sameeyo, su guri uguma xirri haddaba oo meel uguma xirri. Shadda, wuu xiray Abu Uxayxa, waa odagii Saciid ibnulcaas oo Abu Uxayxa ahaa, ninaasta kunyadiisa ahayde. Wuxuu adkeeyey withaaqa Khaalid, wiilkii Khaalid ahaa xarigguu kusii adkeeyey wey. Wa amara, wuxuu amray, atbaacahu, atbaacdiisii, wiilashiisii iyo kuwii kaleba, an yakhrujuu bihi, inay bixiyaan, kula yowmin cinda alhaajira, goortay maalin weynkii tahay, ilaa badxaa'i Maka, Maka baadiyaheeda iyo bannaanadeeda, dhulka ciidda leh. Wa an yulquuhu, inay ridaan, bayna alxijaarati, dhagxaanta dhexdooda inay ku dhex tuuraan, xataa tasharahu shamsu, ilaa qoraxdu ay kululayso wey. Fa kaana wuxuu ahaaday kulamaa akhrajuuhu waalquuhu fi lhaajirati yaquulu, mar kastoo ay soo kaxayaan oo meelaha dabaysh iyo meelaha kulaylka iyo dhagxaanta iyo ciidda ay taal ay dhigaan oo rabaan inay gubaan, wuxuu yidhaahdaa: alxamdu lilahi aladii akramanii biliimaani waacazanii bilislaami, Ilaahay igu karaameeyey iimaanka, islaamkana igu ciseeyey, Ilaahaasaan mahadinay subxaana wa tacaala. Kelmaddaasuu ku dhawaaqaa wey. Ina dalika, arrinkaasuu kullahu suu u dhan yahay, ahwanu calaya, waxaad igu samaynaysaan oo dhan wax dhiba uma arko weeye, min laxdati cadaabi jahannam, min haa ahwanu calaya min laxdati cadaabi jahannama alatii araada an yulqiyanii fiiha Abuu Uxayxa, Abuu Uxayxa oo aabbahaya naartii uu rabay inuu igu rido oo Nebi Maxamed gacanta iga qabtay oo aan ka soo fikaday oo Ilaahay igu badbaadiyey, kulkeeda waxba kama aha kulka ay keenteen oo halkan baadiyaha iyo bannaankan iyo dhagxaantan iyo ciiddan aad igu kuleynaysaan. Wuxuu ku daray: wajasallahu nebiyahu, nebigiisa Ilaahay khayr ha u jaaseeyo, wasafiyahu canii iyo nebiyahu wasafiyahu canii wa can almuslimiina akrama aljaza. Jasallahu, Ilaahay ha abaaliyo, nebiyahu, nebigiisa, wasafiyahu canii, Allah iga gaarsiiyo aniga iyo wa cala almuslimiina akrama aljaza, anigana Ilaahay nabad iyo guul iyo khayr ha iga gaarsiiyo nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ducadaasuu akhriyey, waxba lagama qaado qofka haddii iimaan buuxiyo, waxba lagama qaado waaya. Uma intaa kadib, halkaa markay maraysay, xaanat, waxaa u timi likhaalid fursatun, fursad yar buu helay. Dabcan guriga iyo layska fur, inuu dhinto iyo wax laga baq, wax la siibay u maaragtay. Marka fursad yar buu helay uu ku fikado, waa laga fikadaa goortaas oo kale. Fatafallata, wuxuu ka fikaday, min sijni abiihi, aabbihii qolkuu ku xiray. Wamadaa, wuxuu aaday, ilaa nabiyihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, Nebi Maxamed buu tegay hadduu guriga ka fikaray wey. Uma kadibna maa labisa, ma joogin, an laxiqa bihi, waxa uu yimi, akhawaahu Cumaru wa Abaanu, labadii wiil oo ninka addoonkaa la socday oo Cumar iyo Abaan ahaa oo walaalihiis ahaa, baa arrintii guriga ka dhacday saamayn ku yeelatay. Maxaa ninkan loo dilaya? Maxaa qofkan laga rabaa? Hadda arrinta ka dhacday meesha la yidhaahdo Gaza, waxaa la soo saaray go'aan ah in waddanka laga raro, laga cirib tiro. Meelaha la soo saaray maxaa ka mid ah? Somaliland mase Puntland waa kala qaadeen. Waa siyaasad hadalkaas, inay laba deegaan iyo laba dowladood iyo laba ummadood iyo laba ay kala yihiin baa la qeexaya, lasoo wadaa oo aan kaa fogeyn. Soo maaragta ninka yiri xuu yahay? Waa ninka ugu sarreeya caalamka hadda say sheegtaan. Ma ujeedaa? Waa oday khabal ahoo maarata kibrey oo batraana. Khabal iyo batraaniba hadday isugu kaa darsanto, ma ujeedaa? Meesha saddexaadna wuxuu ka dhigay inuu geeyo Morocco. Morocco waxay leedahay dhul jasiirada oo dhul maxaa tirada bannaan oo aad iyo aad u fara badan oo weyn. Dhulka dawladdu ay degan tahay iyo shacabku inta bannaan baa ka badan. Marka saddexdaa khiyaar baa jira, saddexda mid baa la rabaa in la fuliyo. Tii Ilaahayna waa meel, tooduna waa meel. Waaya, wiilashii marka waa yimaadeen. Wandamaa, waxay ku darsameen, macahu, wiilkii bay raaceen, ilaa mawkibi alkhayri wannuuri, Nebi Maxamed bay iyaguna rumeeyeen. Odagii marka arrintii waaba kusii banjarayo, waa kana wiilashii labada ahayo haray baaba ka tegey weeye. Waaya, Cinda dalika arkaa markay joogtay, usqida fii yaday Abi Uxayxa, labadii gacnood oo Abu Uxayxa dhulka ku dhacayo, waa banjarayo, waa hoogo, waa ba'ay. Wa qaala wuxuu yidhi: "Wallaata walcuzaa baan ku dhaartay." Wax kale ma hayo, waa jaahil, Cuza iyo Laata unbuu la taagan yahay meesha. "La aczilanna bimaalii baciidan can Maka, fadalika khayrun lii." Waxaan ka fogaanayaa, la aczilanna, waan ka fogayn, bimaali, maalkayga, baciidan can Maka, fadalika khayrun lii. Maka iyo waxaan wiilashaydu rumeeyeen iyo aaggaba waa ka tegaya, xoolahaygana waa la guuraaya. Dabcan xooluhu ku dhaartay, waa iska taajir buu ahaa. Wala ahjuranna, waan ka haajiri, ulaa'ika subaa, dadkaa bidcoobay, aladiina yaciibuuna, kuwaasoo ceebaynaya, aalihatii wa arbaabii, rabbiyadaydii iyo ilaahyadaydii iyo aabbayaalkaygii dadka ceebeeyey oo diin kala qaateen waa ka tegaya. Odaga intaasuu ku dhawaaqay. Uma inta kadibna intaqala, waa guuray, ilaa qaryatin qariibatin min adaa'if, Daa'if meesha la yidhahdo, magaalo u dhow, qaryo u dhow buu tegey wey. Wadalla fiiha, halkaasuu ku sugnaaday, xataa maata, ilaa uu maaragtay, xataa maata kamadan, ilaa uu ku dhintay kamad. Kamad waxa la go'doon, meeshiisaas ku baktiyey wey. Wahuwa calaa shirki, isagoo ku sugan. Odagii marka halkaasuu ku tegey, naartiisu halkaa ku galay. Walamaa adina rasuulu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, rasuulku markuu idmay liasxaabihi bilhijrati, markii hijrada uu u idmay, oo hijradu ilaa idan bay waqti bay lahayd, oo nebigaana idmay salawatullahi wasalam. Wax kasta idaaro iyo maamul haddayan ku socon, waxba ma kala socdaan. Gurigaaga iyo reerkaaga iyo xaaskaaga iyo caa'iladaada iyo carruurtaada idaaray u baahan tahay. Dugsigaagee, halkaaseel, waxaan u gad, waxaan samay, waxaan u diid, waxaan u ogolow, waa saas. Idaare la'aan bani aadamku ma jiro, dowladna maaha. Idaare la'aanta hadda ceebta ay leedahay iyo dhibaatadeeda iyo xanuunkeeda waynu aragnay, soo maaha? Rasuulku markuu idaareeyey oo u idmay oo ogolaaday ila alxabashati, xabashi in la aado, nazala nazaxa ilayha, waxaa baxay Khaalid ibnu Saciid ibnu Alcaas. Saxaabigaas waa baxay, dhallinyarada ahaa oo dhibaatadaas soo maray. Wa macahu waxaa la socotay zawjatu oo la odhan jiray Amiina bintu Khalfil Alkhusaaciya, qabiilka reer Khusaaci bay ahayd. Magaceeduna waa ka Amiina bintu Khalaf, magacaasay lahayd. Waataynu hadda ka hor sheegnayoo qofka magaciisa in la sheego oo saddexan ama magaciisaoo lamaan, aabbihiis iyo isaga, markaa kadibna qabiiladuu ka soo jeedo, innagu waa ka xishoonnaa oo reer fulaan iyo reer fulaan qaab aan qurux badnayn baa nudqigeenu yahay. Laakiin in la sheego sharaftaa ku jirta, qabyaaladna maaha ee waa la tacaarafu, qofkan hebel hebel oo reer hebel ah, saasaa loo dhigaya, waa qurux weeye. Wiilkaasu marka waa socday. Waqad aqaama fiiha, bilaada Xabash buu ku nagaaday, bidca cashara sanatan, dhowr iyo toban sannadood. Day hadda goortaan uu islaamayo waa bilowgii islaamka, qofkii shanaad mise lixaad buu ahaa, soo maaha? Haddii la hijrooday oo la tegayna halkaasuu ku waaray oo joogay ilaa ayaanta uu soo noqday. Waa tana fii bidca cashara sana daaciyan ila Allaahi, daaci buu ka noqday meesha bilaad ulxabash buu daaci ka noqday. Malaha cidda diinteena soo gaarsiisay innaga waaba iyaga oo dalkeena soo gaarsiisay dadkaa weeye. Ilaa intayan gaarin diintu dhinacaa iyo Shaam iyo meelo kale iyo dhinacaan iyo Ciraaq iyo intayna baytan soo gaarin, iyadaa ugu horreysay. Bilaa ayaamihii hijrada bay diintu timi weeye. Ma qora qaabkay ku soo gaadhayo, ma safar bay ku timi. Hadda deegaankan la yidhaahdo Malaysiya, dad safara oo Yeman ka tegey oo halkaa ka safray, akhlaaqdooda macaankeeda iyo wanaaggeeda baa sababtay dadkaas inuu islaamo. Dadka hadda xukumaana waa asal Yamaniyiin wey, halkaasi ka soo jeedaan wey, saa wey. Markaa kadib waxaa dhacday, walam yuqaadirha, kama tegin bilaad alxabash, ila almadiinati, Madiina ma aadin, ila bacda an fataxa Allahu cala almuslimiina Khaybara. Qaswatu Khaybara waa islaamkii oo gebagabaa wey, xilli dambe wey, waa xilli dambe. Fasura, waa lagu farac geliyey alrasuulu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi bimaqdamahi ablaqa suruuri. Nebigu dadkiisa waa kala yaqaan. Khaalid ibnu Saciid ibnu Alcaas baa ka yimi bilaad ulxabash oo yimi oo soo guuray. Nabigu waa ku farxay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, aad buu ugu farxay wey. Waqasama lahu, wuxuu ka qaybgeliyey min qanaa'imi Khaybara, Khaybara hantidii laga helay oo faraha badnaydna xubin buu ka dhigay. Ilaa qaniimada waxaa iskale dadka dagaalka ku jira, isaguna xilligaasuu yimi, nebigu waa ku daray salawaatu ullahi wasalaamu calayh, kamaa qasama lilmuxaaribiina, dadka muxaaribiinta ah siduu ugu qaybiyey buu isaguna qaybtii xubin ka ahaayo u qaybiyey. Uma kadib wallaahu, nebigu wuxuu u diray alyamana, ninka mas-uulka ah oo cajiibka ah oo kalsoonida lagu qabo baa loo diraa barasaabka iyo mas-uuliyadda ee iga gee, iga gee, kana qor, kana iga gee, kana iga gee.
Haye, dadka hadda maaragta qaabka loo qoro waa qaab iska qabaliyo oo kana noogu dar siyaabo wasaa'id iyo waxaasi ugu timaada. Cajiib. Fadalla wuxuu ahaaday Khaalid ibnu Saciid ibnu Alcaas waaliyan, meeshaas wuxuu ka noqday waali, wakiilka Nebi Moxamed alayh salam, ilaa an laxiqa rasuulu lkariim bijawaari rabbihi. Isagoo Yeman jira baa nebiguna dhintay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa fii cahdi Sidiiq, cahdigii Abubakr Sidiiq radi allahu tacala canhu, indawa wuxuu ku darsamay Khaalid ibnu Saciid ibnu Alcaas taxta liwaa'i aljeyshi, jeyshkii almutajihi aaday ilaa bilaadi Shaam. Bilaadi Shaam buu dagaalkii jihaadka ka qayb galay, lixarbi Ruum, Ruum suu dagaalkeeda uga qayb gala wey. Faablaa wuxuu muujiyey fii mayaadiin alqitaali, dagaalka markii lagu dhex jiray, balaaun yaliiqu bifarisin kamiyin milihi. Ninkaanu dagaalyahana wuu ahaa, shiishyahana wuu ahaa, farasfuul maaragtay farisana wuu ahaa. Marka wuxuu muujiyey wixii laga malaynayo geesinimahu dhammaystiran weeye. Wa qubayla macrakati Marji Sufar, meesha la Marji Sufar macrakadii ka dhacday irideedii, allatii taasoo waqaca dhacday bilqurbi min Dimashq, meesha Dimashq la yidhaahdo agteeda ka dhacday, khadaba waxaa khudbo jeediyey Khaalid Umu Xakiim bint Alxaarith. Dabcan khadaba wuu khudbeeyey Khaalidun Umu Xakiim bint Alxaarith, waa xaaskiisii weeye, la soco. Wacaqada calayha xakama khadaba, cafwan, meesha hadday jaban tahay moogta waa dhib badan tahay. Halkaa markii la joogo khadaba wuxuu doonay oo ehelkeedii weydiistay ninka Khaalid ahaa Umu Xakiim bint Alxaaris gabar la yidhaahdo, gabadhaasuu doonay. Jihaadkana waa lagu jiraa, guurku waa kuu furan yahay mar walba, ma og tahay. Umu Xakiim bint kaanat min qibali zawjati Cikrima ibni Abi Jahl min qablo, waxay ahayd zawjatu Cikrimatu ibni Abi Jahl, ninkaasaa qabay Cikrima ibnu Abi Jahl, wiilkiisa Cikrima ahaa wey, oo isaguna geesiyiinta muslimiinta. Markii dambe, xilli dambe fatxu Maka waatuu cararay, waatay gabadhu ka soo qabatay badda cas meesheeda, isagoo raba inuu xagga iyo Afrika usoo gudbo, waatay gabadhu soo kaxaysay. Umu Xakiim bint Alxaaris ayuu guursaday, qof garooba ah. Gabadha hadduu guursaday, wacaqada calayha, waa loo meheriyey, ciddii dama walaayadeeda lahayd baa u meherisay. Falamaa araada, markuu doonay, an yacrisa bihaa, inuu arooso, dabcan dadku waa kala leeyahay dareenka iyo maaragtay damaca dumarka, isla dagaalka isagoo ku jira buu damca inuu arooso, dagaalka iyo shihaadkiiyo socdo wey. Halkaa markay joogtay qaalad waxay tidhi: yaa Khaalid, Khaalidow, xabadaa, waxaa xaqiiqaa, low akharta, waxaa fiicnaan lahayd wey, low akharta ilaa an yanfada annaasu min tilka almacrakati alatii araana muqadimiina calayha. War dagaalkan intuu dhammaanayo oo macrakadan laga soo rogmanayo oo guusha muslimiinta Ilahay idanka imanayso, war baasha noo kaadi, guri male, waxba male, waxa lagu aroosaya waa balbala yar iyo meel yaroo la dhiso oo maryo lagu wareejiyo oo maaragtay saa khaymad yar oo maryo iyo lagu dhiso, waxaas weeye. Waaya, faqaala lah, isaguna wuxuu ku jawaabay: ina nafsii tuxadiunii, naftayda waxay ii sheegaysaa, biannii sa usaabu fiiha, inaan meeshaan ku dhiman doono oo ku shiigi doono baanba takhayulayaa buyi, adiguna ii dibdhigo. Sidaada wax lama dibdhigto, fursadda iyo waa la gaadaa, fursadda markaa haysatid layskama dayaco. Isagana saasuu yidhi, waa ka feker dheeriya, ma ujeedaa? Iyaduna waa qof dumar aho. Su-aal baa culimadu isweydiisaa, waxay tidhaahdaa: limaada jucila dalaaqu biyadi rijaali duuna nisaa? Maxaa gabadha looga ilaaliyey dalqadda inay gacanta ku hayso, ninkana loogu dhiibay? Waa su-aal wajiiha. Markaasa waxaa la yidhaahdaa ninku mustaqbalka iyo masiirka iyo fekerka iyo indheergaradnimada gabadha waa kaga fiican yahay. Haddii gabadha loo dhiibi lahaa, wax reera oo dhismi lahaa iyo wax qoysas oo jiri lahaa midna ma jiro. Marka saasa dalbadu waxay isku hayaan day. Uma kadib kiisi bay noqoto, acrasa biha, gabadhii wuu aroosay. Wa fii sibaax lyoomi alladii talaa zifaafahu owlama, yacni habeenkii uu aroosay subaxdii ka dambaysay, owlama, weli muu dhigay, weli muu dhigay. Jihaadna waa lagu jiraa. Liasxaabihi, asxaabtiisii raggii la socday. Famaa kaaduu yafraquuna min dacaamihim, yacni ma lama gaarin inay dhammeeyaan cunadii, xataa safat Ruum, iyadoo cunadii la cunaayo mase Ruum iyo ciidankeeda waa kana wayna haya, waa soo jeensaday. Junuudaha safan waraa'a safin, iyagoo saf saf kala dambeeya ah, oo saf hore iyo saf dambe iyo saas wey, waa khidada dagaalka qayb ka mida wey. Wakharaja waxaa baxay waaxidun, mid baa baxay, min fursaanihim, fursaantoodii mid ka mid ah oo soo banbaxo, yidhi: caryaa ii soo baxa. Saasaa lagu dhaqmi jiray. Markaa kadib yadlub wuxuu dalbaayay mubaarasan, cid loo soo baxo. Fabarasa Allahu Xabiib ibnu Salamata, saxaabi la yidhaahdaa aaday, waqatalahu, ninkii wuu dilay.
Fakharaja farisun aakhara, mid kalaa soo baxay, wa dalaba mubaarisan, caryaa ii soo baxa oo geegeesnimo isku haya. Fabarasa lahu Khaalid, ninka arooska ahbaa marka aaday. Waa kana hadday dhacaysaa. Watasaawala alfarisaani, waxay labadii faras iyagoo saaran isdhaafsadeen seefahoodii. Watajaawala, tajaawalaa, seefta marna iyadaa laysku dhiftaa, marna waa layskaga ceshaa, marna waa lagu gaaciyaayo intay maqantaha laga gaarsiiyaa. Qaabkaasoo kale isu dhaafsadeen wey. Uma intaa kadib sadada kullun minhumaa lisaaxibihi darbatan, midba midda kaluu la hela. Waa la isla helay marka labadii seefood, ninba ninka kaluu dilaayo. Fa asaaba sayfu ruumiy, ruumigii seeftiisii way aseebtay. Yay aseebtay? Dabcan Khaalid ibnu Saciid ibnu Caas seefti waa lala hela. Guusha adigu ma lihid, waa geesinimada iyo asbaabta wakaa adigu saa u gelgelanaysid, sidaa yeelaysid, sidaa isaga celinaysid, hawl kuu taal wey, adiga iyo mahaaradaada wey. Seeftaa ninka waa lala helay saxaabiga ah. Wa akhda'a sayfu Khaalid, Khaalidna seeftiisii way gaftay wey. Kii Khaalidna waa lala helay, tuu Khaalid sitana way gaftay booskeedii, oo ninkii ruumiga ahaa baa guulaystay wey. Faqara sariican shahiidan, halkiiba marka ku dhacay oo ku shahiiday wey Khaalid ibn Alcaas. Uma intaa kadib iltaxama, waxaa isdhex galay aljeyshaani, labadii ciidan, goortii intaas bambaxa ah oo horeeto. Waxayna sabab u tahay inta badan guushu Beder ka qiyaas qaado oo inta badan isla markiiba waa tii guusha goortii Cali ibni Abi Daalib iyo dhowr saxaabi saleen, waa tii guusha ay muslimiintu qaateen wey. Wadaarad baynahumaa, waxaa madhay raxaa macrakati daxuunin. Daxuun saasaa laga cabiray. Daxuun waxa la shiido. Marka tii ugu xumayd, dagaalkii ugu xumaaba ka dhacay. Kaana laa yusmacu fiiha ilaa waqcu suyuufi calaa haami rijaali, wax sawda iyo wax hadala iyo wax kale lama maqal, keliya qucda seefta iyo qacda seefta iyo lafta madaxa goortay ku dhacdo jugta ka yeedha, waxa unbaa la maqlaayo, wax kale la maqli maayo. Waxa dhiigoo daadanaya yani waa goosha muslimiinta ay soo hoyso aynu harsanayno iyo diinta aan haysano wey. Dadka marka maxayna ka mudan yihiin diintii xilliga aan joogno inaan ilaalino, iyagana u ducayno wey. Cinda dalik, halkaa marka joogtay, habbat waxaa kacday Ummu Xakiim, gabadhii la odhan jiray kalabu'ati. Ummu Xakiim tibay ahayd. Labu'a waa baranbaranqada bahalsha la yidhaahdo, libaaxatiisa dhadig weeye. Allatii ukhida minha ashbaaluha, taasoo maaragtay lubu'ada ama baranbarqada carruurteeda laga qaato. Wax celiya malakamood baa casha keliya, wax kaloo kaa celin kara ma jiraan. Halkaa markay joogtay, fashadad calayha hiyaaba cursiha, waxay qaadatay, waa gabadhii arooska ahayd, la socoyaa aroosadda ahayd oo xalay iyo dabcan waa guri gashay oo way joogtay. Hadday doono intaasa ilma ku hari karaa, waa guul lama dib dhigto, waka saasaa loo wadaa. Waqtalacat cumuud alfustaadi, waxay fujisay gurigii yaroo arooska ahaa iyo khaymadii iyo balbaladii ayay fujisay, allatii shahida leylata zifaafiha, caaway ay aragtay arooskeeda iyo waxeeda. Wakhaadat ilmacraka, macrakadii bay dhex gashay oo way dagaalantay maca alkhaa'idiina. Faardat sabcatan min fursaani Ruum, 7 nin oo reerkii Ruumaanka ahaa oo gaalada ah bay ka takhallustay gabadhaas. Balday gabdhuhu say u jihaadayaan, guul iyo khayr iyo sharaf weeye wey. Uma kadibna dallat, waxay ahaatay tuqaatilu tii dagaalanta, xataa injalat ilmacrakatu can nasrin mu'azarin lilislaami walmuslimiin, ilaa muslimiinta ay guulaysatayna dagaalkaas saasay ugu jidhay wey. Waa kaa isagiina saasuu ku shahiiday, tiisii bay noqotay, tafaa'ulkii iyo malihii uu malaynayay ayay noqotay. Laqad kaana hamanu hada nasri, waxay ahaatay nasrigaa guushiisii arwaaxun daahiratun zakiyatun madat ilaa rabbihaa raadiyatan mardiya, inta ka mid aheen meesha aynu ku shahiido. Wa kaanad waxay ahaatay ruuxu Khaalid ibnu Saciid ibnu Alcaasna waxay noqotay turafrifu baynaha fii xubuurin, tii jannada halkaa ka aaday oo maaragtay jannada gashay weeye. Walaqad ra'aa, wuxuu arkay qaatiluhu, ninkii maaragtay qaatilka ahaa oo dilay Khaalid ibnu Saciid ibnu Alcaas, biummi caynayhi, labadiisa indhood wuxuu ku arkay nuuran oo yasdacu ka soo baxay fii kabadi samaai, samada beerkeeda, mise nuur yar baa halkaa samada xaggeeda ka yimi wey. Uma kadib yatala'la'u fawqa Khaalid wa bayna yadayhi, mase Khaalid meydkiisii dushiisa ayuu saa u babanaya oo saa u wareegaya. Ninkaas waagi dambe ma islaamay, ma naqaan. Fanadima, ninku wuxuu ka qoomamooday calaa qatlihi ashadda nadam, ninka nooca kane maxaa u dishay? Waa taariikh cajiiba wey, faahfaahin hadda male. Wa kaana dalika sabab, waa kana ninka waa islaamay Khaalid ninkii dilay. Wa kaana dalika sababan, ninkaa waxay sabab u noqotay fii dukhuulihi fi diin alislaami maca daakhiliin. Waagi dambe ninka Roomaanka ahi wuu islaamay. Muxuu ku islaamay? Goortuu Khaalid dilay Nuurkii cirka ka yimi oo meydkiisa u dulbabaray goortuu arkay ayuu cajiibay, waa fekeray. Markaa kadibna wuu islaamay, sababtaas ku islaamay wey. Wa sala allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.